Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalihii ololihii doorashadii Mareykanka u adeegsatay si gaar ah. Guddida maamula dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay inay jebisay xeerka gobolka, waxaanay saareen qanaax lacageed. Guddida ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay isticmaashay lacaga gaaraya $3,500 ay ku bixisay safar ay ku aadaysay Florida iyo qayb ay ku bixisay cashuur celinta ay samaysay. Waxay guddidu sheegeen in ay heleen caddayn ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay ku iibiyeen tigidh diyaaradeed oo Boston ay ku tagtay, halkaasi oo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ku degtay Washington oo uga qayb gashay waraysi shirka UNA Girl Up. Sida uu ku waramay raadiyaha shacabka ee Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagtaasi u adeegsatay safarkeedii si ay uga aqbasho abaalmarinta la siiyey iyo dhaqaale ururinta ay samaysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safaaraddu waa in ay noqdaan kuwa la xiriira arrimaha xafiiska. Sida guddida uu sheegay, Ilhaan Cumar waxa ay ahayd wakiilka gobolka markii xeerka lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaan Ilhaan lagu helin in ay 1,500 oo doolar lagu bixiyey arrimo la xiriira sixidda cashuur celinta, taasi oo aan la xiriirin ololaha doorashada. Waxaa la saaray qanaax gaaraya $500. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.